بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي انقاد له كل شيء، وأشهد أنه هو الواحد الأحد الفرد الصمد، والصلاة والسلام على خير من وحد الله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allah waxaanu halkan ka bilaabi doonaa barnaamij musalsal ah ama tixano ah oo ciwaankiisu yahay Asaasul Islaam, aasaaska Islaamka ama gundhiga diinta Islaamka. Marka la dhisahayo guri, waxaa la adkeeyaa oo juhdi iyo dadaal badan lagu bixiyaa adkeynta aasaaska, sababtoo ah haddii aan la adkeyn guriga aasaaskiisa, waxaa fudud in qeybta sare ee guriga dunto. Towxiidka ama kaliyeelidda Allah iyo rumeynta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la rumeeyo inuu yahay addoonkii iyo rasuulkii Alle ayaa ah gundhiga iyo aasaaska diinta Islaamka. Tusaalahaas waxaan usoo qaadanay maadaama towxiidku yahay aasaaska, loona baahan yahay in la adkeeyo aasaaska, ayaa qofkii sida uu yahay towxiidka u aamini waayaa, waa sidii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam laga dhaxlaye, cibaado Ilaahay oonan ka aqbalin. Si cibaadada nalooga aqbalo ayaanu insha Allah u sharxi doonaa towxiidka qaabka loo baahan yahay inaanu u aamino. Ugu horeyn, towxiid waa maxay? Waa maxay towxiid? Su-aasha ayaanu isweydiinaynaa, jawaabteedana insha Allah waanu raacinaynaa. Dhanka carabi ahaan haddii la eego, jawaabtu waa sidaan: kalimatu tawxiid min waxada yuwaxidu tawxiida, bimacnaa waxad Allah ay aamana biannahu waaxidun fii mulki. Ereyga towxiid waa carabi, wuxuuna ka yimid asal ahaan wuu kala yeelay. Micnaha qofka muslimka ama mu'minka ah wuxuu aaminay in Allah uu yahay hal, oona jirin ilaah kale oo la wadaagsada mulkiga ama lahaanshaha. Lahaansho waxaa la yidhaahdo Allah ayaa la keliyoobay, cid la wadaagsatana ma jirto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi marka uu sheegahayay ama marka uu nooga warramahayay lahaanshaha inuu leeyahay oo lahaansho oo dhan asi ay u sugnaatay: Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihin. Ilaah baa iska leh samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan. Allah ayaa iska leh oo mulkigiisa weeyaan, qof kale oo sheega karta ma jirta weeye. Sidoo kaleeto qofku wuxuu aaminay Allah inuu keli ku yahay xagga xaqiiqada, Ilaahay xaqiiqadiisa, waaxidun fii daatihi, Ilahay waaxid ayuu ku yahay daatadiisa iyo xaqiiqadiisa ayaa loola jeedaa. Ilaahay sida uu yahay ilaah lamid ah ma jiro weeye. Sifaadkiisa iyo afcaashiisa sidoo kaleeto, Ilaahay tilmaamihiisa iyo falalka Ilaahay oo sameeyo qof kula mid ah ma jirto weeye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laysa ka mithli shay, Ilaahay wax lamid ah ma jiraan weeye. Oo Ilaahay xaqiiqadiisa xaqiiqada lamid ah ma jirto. Tilmaamaha Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay sida ay yihiin, tilmaamahaasoo kaleeto axad kaloo leh ma jiro. Afcaasha Ilaahay, ficilada Ilahay markuu wax sameynayo siduu wax u sameeyo, cid wax u sameyso ma jirto wey. Sheikhii imaamkii weynaay Shariifuljarjaani towxiidka marka uu fasirahayay wuxuu yidhi: altawxiidu fi luqa, towxiidka marka laga eego, yidhi, dhanka luqada carabiga waxaa waaye, ayuu yidhi, alxukmu biana ashaya waaxid waalcilmu biannahu waaxid. Waa in la xukmiyaa shaygu inuu yahay hal, Oo la ogaadaa inuu yahay hal. Oo ereyga fasira ereyga carabi ahaan tawxiid waa keliyeelid, oo waxaa loo jeedaa shayga inuu hal yahay in la aamino. Tawxiidka laga hadlayo waxa hal inay yihiin la aaminahayna waa Allah. Allah inuu hal yahay ayaa la aaminahayaa. Xagga wuxuu yidhi culamada shareecada siday u yaqaanaan tawxiidka waxa waayuu yidhi tajriid addaat alilaahiya can kuli maa yutasawaru fi lafhaam wa yutakhayalu fi lawhaami waaladhaan. Wuxuu yidhi waa Ilaahay in xaqiiqadiisa laga dheereeyo wax kasta oo qofka muuqaaleysan karo oo ku fakari karo fakar ahaan, wax kastoo lagu fakaro Ilahay in laga dheereeyo wey. Ilahay ma aha, Ilaahay ma aha wey wax lagu fakaro. Waxaa ku fakarta Ilaahay maaha, wax kale wey waxaa ku fakarta. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi laa tudrikuhu labsaar, Ilaahay malayaashu ma kooban wey. Dala fasir aayadda, malayaasha Ilaahay ma kooban wey. Ilahay malo laguma koobi karo malo. Caqliga waxaana siiye Ilaahay, caqliga Ilaahayna wuxuu ugu talagalay wax la garan karo oo makhluuq ah inaan ku garanno, laakiin Ilaahay Allihii khaaliq ahay caqligeenna awooddaas ma lahan wey inuu garto sida Ilaahay uu yahay, inuu garto caqligeena awooddaas ma lahan. Qofka muslimkaana looma dirsa arrintaas, waxaa loo dirsa Ilaahay in uu aamino tilmaamihiisa, inuu rumeeyo dee Ilahay inuu baarbaaro shuqul kuma lahan wey qofka. Nabigana wuxuu yihi laa fikrata fi rabbi, rabbi laguma fakaro yidhi, rabbi laguma fakaro. Ilahay wuxuuna amray Qur-aanka inaan ku fakarno makhluuqaadkiisa, aayado badan Qur-aan ah oo aan fiirino Ilahay siduu u abuuray samaawaadka oo kaleeto, dhulka siduu u abuuray, buuraha Ilahay siduu u abuuray, inaan fiirino, markaasna aan cibro ka qaadano weeye oo aan ogaano inuu Ilaahay abuuray oo Alla waaxid inuu hal yahay inaan ogaano. Ilaahay sidoo kaleeto in laga dheer ayaa la rabaa uu yihi sheekhaas, wax kasta oo lagu fakarayo oo qalbi ahaan dee qalbiga wax kasta oo laga suureysanayo, laga muuqaaleysanayo, Ilahay in laga dheereeyo weeyaan, oo waxaas Ilaahay ma aha wey. Culammadana waxay dhahaan kullu maa khadara bibaalik faallahu bikhilaafi dalik, wax kastoo qalbigaada kusoo dhaca waxaas Ilahay waa khilaafsan yihiin oo waxaas Ilaahay ma aha, waxaa ku fakarta Ilaahay ma aha. Si kasta u fakar, Ilahay fikir kuma keeni kartid wey. Sheikaas sidaas ayuu yidhi, culamada islaamka sidaas ayay ku fasireen uu yidhi tawxiidka. Wuxuu yidhi tawxiidka iyo rumeynta Allah inuu hal yahay saddex arrin ayay keenaysaa arrintaas. Saddex arrin ayaa ka dhalanayso kaliyeelidda Allah, ilaahnimada iyo rabbinimada iyo khaaliqnimada iyo lagu kala yeelo iyo mulkiga iyo wax kasta Ilahay inuu asiga leeyahay. Saddex arrin waxaa waayuu yidhi, marka u horeysa waa in la gartaahuu yidhi in Ilaahay Allah uu yahay ama Rabbi uu yahay oo cibaadada iyo oo muteystay oo cid kaloo la caabudo inayna jirin. Arrinka labaad waxa weye waa in la qiro yidhi, in la qiro Ilaahay kelinimadiisa. Arrinka saddexaadna Ilaahay wax u eg in laga fogeeyo wey. Ilahay wax u eg ma lahan, laysa ka mithli shay, ayadda Qur-aanka, Ilahay wax lamida ma lahan. Sidaas wey. Ahlusunna Waljamaaca tawxiidka waxay ku fasireen binafyi tashbiihi watacdiil, sida kitaabka Fatxulbaari la yihahdo sharaxa Bukhaariga ah ku sugan. Waxay ku fasireen culamada Ahlusunna Waljamaaca tawxiidka Ilahay in laga fogeeyey uu ekaansho wax la yihahdo, iyo Ilaahay in aan la macno tirin tilmaamihiisa oo aan la dafirin. Waxaa loola jeedaa Ilaahay in aan wax loo ekeysiin oo la aamino tilmaamihiisa inay sax yihiin oo ay jiraan, dee sax yihiin inay jiraan tilmaamihiisa. Haddii Ilaahay la aamino in tilmaamihiisa ama Ilaahay tilmaamihiisa in haddii la dafiro, waxaa ka dhalanayso Ilaahay jiritaankiisa in la dafiro wey. Marka qofka waxaa laga rabaa in Ilaahay oo aamino inuu yahay Alle wax u eg aynan jirin, tilmaamahiisana inay sugan yihiin inuu aamino wey qofka. Alcaarif billaah, sheikii Alimaam Aljunayd la oran jiray oo caarifka ahaa, Ilaahay kii yaqaanay ahaa, tawxiidka markuu ka hadlahaya wuxuu yidhi: altawxiidu huwa ifraadu alqadiimi min almuxdath. Tawxiidka waxaa waayu yidhi Allaha qadiimka oo weligii jiray in laga kala yeelo waayu yidhi muxdathka oo makhluuq ah, makhluuqa Ilahay wuxuu abuuray uunkiisa Ilahay in loo ekaysiin camal in laga kala yeelo oo la kala sooco Ilaahay iyo uunka. Maxaa yeele Ilahay uunkiisa shuqul iskuma lahan wey, waa kaaf iyo kala dheeri wey. Sidaas wey. Imaamkii Baqilani la dhihi jiray, Baqilani, kitaabka Insaaf wuxuu ku yidhi tawxiidka markuu ka hadlahayay: Watawxiidu lahu huwa aliqraaru biannahu haabitun mawjuudun wailaahun waaxidun fardun macbuud laysa kamithlihi shay, calaa maa qarara bihi qowluhu tacaala: wailaahukum ilaahun waaxid. Wuxuu yidhi towxiidka Ilaahay la kali yeelo waa in la qiro, yidhi, Ilaahay inuu yahay alla sugan oo jira, iyo in la qiro Ilaahay inuu yahay alla waaxid oo hal ah oo macbuud ah oo la caabudo, keligiis xaq lagu caabudo, wax lamida inayna jirin sidoo kaleet in la aamino. Ilahay inuu waaxid yahana wuxuu yidhi waxaa sugo yidhi Ilahay qowlkiisa, Ilahay oo yidhi: wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu waa ilaah hal ah, laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye. Arraxmaan weeye alla naxariista adduunka, muslim gaal u naxariista weye. Alraxiim weye aakhiro mid u naxariista weeye dadka mu'miniinta asiga rumeeyey. Sidaas weeyaan, sida ayay culimmadii Islaamka ku fasireen. Sidaa soo sheegnana ereyga tawxiid wuxuu ka imaaday wuu kali yeelay, marka shayga hal inuu yahay la xukmiyo wey. Marka shayga haddii hal uu yahay layidhi, saddex waaye iyo shan waaye lama dhihi karo wey. Tawxiidka lama qaybi karo. Haddaa aragti qof tawxiidka qaybinayo, waa qof dan kale leh, dan kale ayuu leeyahay wey. Dadka muslimka inuu kasoo dhex saaro rabaa dad oo gaalo u yaqaano, sidaa uu ku laayo. Iyo tawxiid saddexa iyo tawxiid ka badan ma jira wey, ama tawxiidka hal bisle way. Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay hal tawxiidka, maarata Nabi Maxamed ayaa noo sheegay, hal ayuu noo sheegay. Saddex tawxiidna shaydaan ayaa dadka u waxyooda weeyaan. Sidaas wey. Maxaa yeele shayga hal waayaa la yidhi, hal waaye maya saddex waaye macquul ma hal siduu saddex unoqonaa? Waaba hale. Haddana wax hadda wuu kali yeela waa hal, wax qaybsamaya maaha, waa wax la kali yeelaya hal shay marka la aaminayo weeyaan. Ilahay hal wey marka. Ee rabbi iyo ilaah inay kala duwan yihiin ma jirto wey, taas ma jirto wey. Sidaas wey, rabbi ilaah isku mid wey, sida aayadaha Qur-aanka dhan ku cad weeyaan iyo axaadiidta Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Haddaa aragti marka qofku dhahayo tawxiidka saddex waaye ama uu ka badan yahay, waa qof meel ku wada wey. Qofkaas meel daran ayuu ku wadaa wey, iyo jahanamo iyo diilaan ku wadaa wey qofka. Nasaarada hadda maxaa waxa ee ku gaaloobay? Maxaa waaye? Saddex ayay aamineen. Ilaahay kulaha ma la heli karo ilah saddex inuu noqdo maaha, ilaah iyo wiilkiisa iyo Maryamo, sidaas camal. Marka khatar wey. Marka kitaabka Safiinaha oo mug ahaan iyo dhumuc ahaan yar balse cilmi ahaan weyn, ashhadu an laa ilaha illah markuu fasiraya wuxuu yidhi: aclamu waan ogahay ayaa loola jeedaa, oo cilmi ayaa loo baahan yahay. Tawxiidka marka laga hadlayo cilmi ayaa loo baahan yahay. Inuu qofka ogaado wey tawxiidka waxaa loola jeeda, inuu barto Ilahay tilmaamihiisa, inuu barto rususha tilmaamahooda, inuu barto ayaa loo baahan yahay wey. Ilahay markuu la hadlayo nabiga dhanka tawxiidka la hadlayo muxuu yihi? Faclam anahu laa ilaha ila Allah. Nabi Maxamed ogow oo cilmi u yeelo annahu laa ilaha illa Allah, ilaah kale inaanu jirin oo xaq loo caabudo ila Allah, Allah waxidka maahan. Marka cilmiyaa la rabaa. Marka waxaa loo jeedaa uu yihi kitaabka Safiinaha, ashhadu an laa ilaha illah waxaa laga wada aclamu waan ogahay, wa actaqidu biqalbi qalbigay waxaan ka go-aaminayaa oo ka aaminahayaa, wa ubayinu ligayri keyrkay waxaan u caddeynahayaa, an laa macbuda mid la caabudo inaanu jirin fil wujuudi koonka lagu caabudo bixaqin weeyaan, bixaqin xaq lagu caabudo fil wujuudi koonka ila Allah, Allah waaxidka maahane. Wa anahu Allahas inuu yahay qaniyu mid ka deeqtoon camaa siwa wixii kasoo har. Ilahay wixii kasoo har dhan waa ka deeqtoon yahay. Aayadaha Qur-aanka lama soo koobi karo oo Ilahay sheegay inuu Ilahay ka deeqtoon yahay wax kasta wixii kasoo har dhan, caalamka dhan ya Ilahay inuu ka deeqtoon yahay aayadahaas lama soo koobi karo weeyaan. Qur-aanka si fiican looga fiiriyo, Qur-aanka ay ka buuxaan. Waman kafara fa in Allaha laganiyu can alcaalamiin. Waman jahada fa inamaa yujaahidu linafsihi, waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsihi, in Allaha laganiyu can alcaalamiin. In takfuruu fa ina Allaha ganiyun cankum. Sidaas wey. Waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin ayuu Ilahay yiri. Qofkii gaaloobaa Ilaahay caalamiinta dhan waa ka deeqtoon yahay. Fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin, Suuratu Ali Cimraan wey. Aayadda kale Ilahay wuxuu ku yidhi oo suurad ku jirto Faadir: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Ilahay waa mid qani ah, adinkan dadoo waxaad tihiin kuwa Ilaahay u baahan oo u faqiiriin Ilahay u ah. In takfuruu fa ina Allaha ganiyu cankum, haddii aa gaalowdaan Ilaahay waa mid idinka deeqtoon, Suuratu Zumar. Warabuka alganiyu du raxma, Suuratu Ancaam. Rabbigaa waa mid deeqtoon oo naxariis u saaxiiba. Iyo man ayadda sheegayna Suuratu Cankabuut: waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih, ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Qofkii jihaada fainamaa yujaahidu linafsih, Wuxuu u jihaaday naftiisa weeyaan, oo naftiisa ayuu naar ka ilaaliyo, janno geeyey, oo dee qof shahiida wuxuu noqdo dee oo kheyr dhan muteysta wey. Sidaas wey. Jihaadka waa ogtihiin fadligiisa, oo dad marka gaalada la dagaalama, lakin dad muslim haddaa ku jihaad, jihaad maahan kaas. Marka Ilahay wuxuu yihi qofkii jihaada fa inamaa yujaahidu nafsi, naftiisa u jihaada, asigaa wax istare wey, asigaa wax istare oo maaragtay wuxuu muteystay oo abaal looga dhigaa dee jannada Ilaahay. Hadduu u jihaado wey liiclaa'i kalimat illah, kalimada Ilahay ina kor yeel hadduu u jihaado weeyaan. Hadduu laakin wax kale u jihaada, geesi waaye waxaas iyo kaas maaragta waa mujaahid kaas ba noqonayo. Marka qofkii jihaada asiga ayaa naftiisa u jihaaday oo asiga ayaa wax helahaya. Ilahay wuxuu ku helaya ma Ilahay daacada qofka dadka ay sameeyaan Ilahay wax kuma helo oo darajo uma siyaadiso. Macsiyada iyo dembiga dadka ay sameeyaan, dembiga ay sameeyaanna Ilaahay nusqaan uma keento wey. Ee bini aadamka ayaa nusqaan, hadday dembi sameeyaan nusqaanay ku dhacayaan oo naar iyo dembi loo qora. Hadday maaragtay wax fiican sameeyaan, ayaga ayaa naftoodii badbaadiyey weeyaan. Axaadiista nabiga sidoo kaleeta ka hadlaysana lama soo koobi karo, way tiradii ka bateen. Aayadahaas Qur-aanka ayaan ku kaaftoomeynaa. Ilahay marka caalamiinta, caalam waxaa la yidhaha Ilahay wixii kasoo haray. Marka carshi iyo kursi wax kasta Ilahay waa ka deeqtoon yahay. Carshigo joogaa ma dhihi kartid Ilahay, samo joogaa ma dhihi kartid. Ilahay meel kasta cilmigiisa ku jooga. Qur-aanka sidoo Ilahay noogu sheegay, sida caqiidada nabiga laga dhaxlay ahayd. Sayiduna Cali mar uu ka hadlaya wuxuu yidhi, karamallahu wajhahu radiallahu canhu, Ilaahay uma abuurin carshiga inuu maarata ka dhigto boos. Ilahay wuxuu u abuuray carshiga in uu muujiyo awooddiisa. Maxaa yeele carshiga Ilahay wuxuu abuuray wax ugu weyn waay, adduunka dhan ku wareegsan yahay. Sidaas wey. Marka Ilahay wax kasta marka uu ka deeqtoon yahay, sidaas wey. Muftaqiru ilayhi kullu maa cadaa, wax kastoo Ilahay kasoo haray asay u baahan yihin. Wax kastoo Ilahay kasoo haray asiga ayay u baahan yihiin. Ilaahayna wax kastoo kasoo haray wuu ka deeqtoon yahay. Mutasifun bikulli kamaal, Ilahay wuxuu ku sifeysan ku tilmaamaya dhammaystirnaan dhammaanteed. Wax tilmaan kastoo tusinaysa dhammaystir Ilahay waa ku sifeysan yahay. Munazahun can kulli naqsin, Ilahay waxaa laga dheereeyey oo ka dheeraaday can kulli naqsin, nusqaan dhammaanteed Ilahay waa laga hufay oo ka dheeraaday. Iyo wamaa khadara bilbaali, wax kastoo qalbigaada kusoo dhaca Ilahay waa ka dheeraaday. Wax kastoo qalbigaada kusoo dhaca waa wax shaydaan oo kuu suureynayo, kuu muuqaaleynayo, kutusaayo. Marka ma aha Ilahay, maaha waxaas wey. Ilahay laguma fakri karo, Ilahay fakr laguma koobi karo. Lam yatakid saaxibatan walaa walada, Ilahay ma uusan yeelan xaas, walaa waladana ma yeelan Ilahay caruur oo dhala weeyaan, si Ilahay Qur-aan ku sheegaba. Suuratu Ikhlaas Ilahay muxuu yihi? Lam yalid walam yuulad, Ilaahay wax ma uusan dhalin, asigana lama dhalin weeye. Walaa yumaathilu fi daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi axad, Ilahay xaqiiqadiisa iyo daata iyo sifaatkiisa, tilmaamihiisa iyo ficilada Ilahay, waxyaabaha sida uu u sameynahayo qof kula mida ma lahan wey Ilaahay. Aayadda Qur-aanka ugu dambeysa Suuratu Ikhlaas Ilahay muxuu ku yidhi? Walam yakun lahu kufuwan ama kufu'an axad. Ilahay axad lamida oo kuf u ah oo u beegtooma Ilahay ma jira wey oo lamid ah. Falaa tadribuu lilahi alamthaal, Ilahay ha u sameynina waxyaaba lamid ah. Ilahay wax lamida ma lahan. Laysa ka mithli shay, Ilahay wax lamida ma lahan. Sidaas wey. Fakarna sidaas Ilahay fakar laguma koobi karo weeyaan, fakar Ilahay laguma koobi karo weyan. Saxaabiga Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu yidhi, wuxuu nabiga ayuu ka wariyey wey. Nabiga ayaa wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka, wa ana ilaa rabbika almuntaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa fikrata fi rabbi, rabbi laguma fakari karo. Saxaabigaas sidoo kaleeto Ubay marka uu fasirayay isla aayadda Qur-aanka ama xadiidka ayuu wuxuu ama xadiidkaas markuu fasiraya wuxuu yidhi: ilayhi yantahi fikru man tafakar. Qof kastoo fakera Ilahay ayuu ku dhammaanahayaa oo Ilahay ma gaarayo. Qofka fakr Ilahay kuma keeni karo. Wax kastoo kale fakr ku keeni karaa qofka, laakiin Ilaahay fakr kuma keeni karo wey. Fakarkiisa wuu dhammaanahaya qofka. Marka insha Allah barnaamijka wuu socon doonaa. Channelkana insha Allah subscribe saara, meesha guduudan ku dhufta, gambaleelkana taabta si kheyrka a usoo gelina a u heshaan. Ilahay ha nagu anfaco. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.